Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka baxay garabkii Xasan Sheekh, sidoo kalena isaga tagay xisbigii oo ka tirsanaa ee GSP. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo Qoorqoor lagu qanciyey inuu kasoo horjeesto Xasan Sheekh, maadaama dowladda Xasan Sheekh ay ku dhawaaqday in dhammaan maamul goboleedyada laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo isku sidkan, weliba isdaba yaala. Waxay u muuqataa in Qoorqoor uu qaatay taladii Lafta Gareen ay ahayd in maalinba dibi la cuni doono, maadaama horey loo soo cunay waa maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, haddeerna lagu daray Koonfur Galbeed, kan xigana uu noqon karo Galmudug, sidoo kalena kan kusii xiga uu noqon karo Hirshabeelle. Sidaas darteed beesha Habargidir uu ka dhashay Qoorqoor iyo xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiin kale oo fara badan iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa ku kulmay xalay Nairobi, waxaana Qoorqoor lagu qanciyey inuu kasoo horjeesto Xasan Sheekh, dagaalna uu diyaar u yahay, sidoo kalena doorasho qof iyo codda aan laga qaban doonin deegaankiisa, taasi oo dhabarjab ku noqon doonta Xasan Sheekh, maadaama maalmahan xaaladda ay ku xun tahay, xisbigiisiina uu kala burburay, sidoo kalena dagaal uu kaga socdo dhankaas iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ee soo saartay ku shaacisay in dalka uu galayo marxalad doorasho oo cusub, taasoo lagu tilmaamay mid loo dhan yahay oo daahfuran. Waxaana hadalkaasi ka soo baxay wasaaradda laga dheehan karaa in Xasan Sheekh uu ka aamin baxay maamul goboleedyadii u harsanaa ee garabkiisa ahaa ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, maadaama saddexdii kale ee horeyba isku khilaafsanaayeen. Waxaana soo kala dhexgalay kala shaki aad u weyn maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shakiyey in maamuladaasi ay sidoo kale doorasho qabsadaan. Waxaad sidoo kale muuqaalkeena ku daawan doontaan xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo haatan dhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ayaa maanta ciidamo xoogan kusoo bandhigay gudaha degmada Buurhakaba, kuwaas oo wada awaawul culus oo ka dhan ah Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta oo Isniin ah soo magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulkaasi, xilli uu taagan yahay khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Guddigaasi doorashooyinka ee uu magacaabay waxaa la sheegay inay ku jiraan waa kaameramaanada iyo xoghayaasha u shaqeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed, aysan ahayn guddi lagu soo xulay nidaam waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee muuqaalkeena like noo saar, share dheh, sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan ayaa kusoo aaday xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee dalka. Ajandihiisa ugu weynna waxa uu ahaa mowqifka laga sugayay Qoorqoor ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee kulan ka qaybgelaya ayaa waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaare hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin hore sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre. Xubnahan oo si weyn ugu aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka wax kabeddelka dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka, ayaa waxay Qoorqoor ku cadaadinayeen kuna qancinayeen inuu caddeeyo mowqifkiisa, si gaar ahna uu uga hor yimaado qorshaha Xasan Sheekh uu wato. Qoorqoor ayaa ku qancay hadalkooda, sidoo kalena kasoo horjeestay kuna dhawaaqay inuu kasoo horjeestay Xasan Sheekh, maadaama maamul goboleedyadii keliya ee u harsanaa ay kala yihiin maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, halka saddexda maamul goboleed kale ay isku dhacsan yihiin Xasan Sheekh. Waxaana muuqata in Qoorqoor uu qaatay taladii Lafta Gareen ay ahayd in maalin walba hal dibi la cuni doono, maadaama horey loo soo cunay maamul goboleedyadii Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeedna ay miiska saaran tahay, sidoo kalena kan xigi doono uu noqon doono Galmudug ama Hirshabeelle midkood. Intii uu kulanka socday waxaa si qoto dheer ah loogu lafaguray xaaladda cakiran ee dalka, iyadoo si gaar ah diiradda looga saarayay arrimaha dastuurka, awood qaybsiga iyo doorashooyinka soo socda. Mucaaradka ayaa soo bandhigay walaac xoogan oo ay ka qabaan jihada uu dalka u socdo. Sida xogaha lagu helayana ay tilmaamayaan, madaxda mucaaradka ayaa madaxweyne Qoorqoor usoo bandhigay inuu si rasmi ah uga hor yimaado dastuurka muranka dhaliyey, islamarkaana uu ka baxo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu qaato go'aankaas, mucaaradka ayaa Qoorqoor u ballanqaaday inay si buuxda u garab istaagi doonaan, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan. Dhanka kale, haddii uu diido dalabkaas, mucaaradka ayaa sheegay inay qaadan doonaan mowqif adag oo ka dhan ah, islamarkaana ay bilaabi doonaan.
Cadaadis iyo dagaal siyaasadeed oo toos ah, taasoo sii xumeyn karta xaalad siyaasadeed ee uu wajahayo. Wararka ayaa intaas ku daraya in Madaxweyne Qoorqoor uu kulanka ku muujiyey mowqif cad, isagoo sheegay inuusan ka labalabayn doonin, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka hor yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu muddooyinkii dambe safkiisa ku jiray. Ugu dambeyntiina, kulanka xalay ayaa kusoo dhammaaday jawi afgarad iyo ballanqaadyo cad, iyadoo hadda si weyn loo sugayo tallaabada siyaasadeed ee xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaaneysa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu luminayo xulafadiisii maamul goboleedyada, islamarkaana uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu ka baxay garabkiisa, uuna iclaamiyey dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Laftagareen ayaa si adag ugu hor yimid wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee uu doonayo Xasan Sheekh, isagoo caddeeyey inuu aqoonsan yahay oo keliya dastuurkii 2012-kii. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyey Laftagareen, waana mid haatan Qoorqoor ku riixaysa inuu dib u qaabeeyo xisaabaadkiisa siyaasadeed, sidoo kalena uu ka hor yimaado Xasan Sheekh. Dhanka kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay ku shaacisay in dalka uu galayo marxalad doorasho oo cusub, taasoo lagu tilmaamay mid loo dhan yahay oo daahfuran. Wasaaradda ayaa sheegtay in geedi socodka doorasho oo ku salaysan yahay shuruucda dalka, islamarkaana la doonayo in lagu xaqiijiyo nidaam dimuqraadi ah oo ay si siman uga qayb qaataan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Doorashadu waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta leeyahay, islamarkaana door muhiim ah ka qaadata kalsoonida dadweynaha, kor u qaadista hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada inay doortaan cidda ku matalaysa hay'adaha dowladda ee kala duwan ee heerarka dowladda ka tirsan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa hoosta ka xariiqday in doorashooyinka la qaban doono ay noqon doonaan kuwo xor iyo xalaal ah oo waafaqsan mabaadi'da dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa xaqiijisay in hay'adaha ku shaqada leh doorashooyinka ay diyaar u yihiin fulinta waajibaadkooda, ayna dhowaan gudageli doonaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay muujisay sida ay uga go'an tahay hirgelinta nidaam doorasho oo toos ah. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay kasii dareyso xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uuna Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen qorsheynayo inuu magaalada Baydhabo ku qabto doorasho dadban, taas oo si adag ugu soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ayaa maanta ciidamo xoogan kusoo bandhigay gudaha degmada Buurhakaba, kuwaas oo wada abaabul culus oo ka dhan ah Laftagareen. Ciidamadan oo aad u hubeysanaa ayaa warbaahinta loo soo bandhigay iyaga oo ku jira safaf dhaadheer, waxaana la hadlay mas'uuliyiin heer federaal ah oo ku sugan Buurhakaba oo kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan howlgal, maadaama ay dagaal kula jiraan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale, ciidamadan ayaa waxaa lagu xoojinayaa boqolaal askari oo saacadihii ugu dambeeyey diyaarado looga soo qaaday degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyaga oo ku biiraya ciidamo kale oo ku sugan aagga magaalada Baydhabo oo dhowaan halkaas dagaal kula galay ciidamada Laftagareen. Laftagareen hal arrin oo keliya ayaa u furan, taas oo ah in albaabada uu furo si xorriyad lehna ay deegaanada doorasho uga dhacdo. Waxa haddii kale waa iska dhicinaynaa, loomana dulqaadan karo waxa deegaanka ka socda, ayuu yidhi Ilyaas Xasan oo ah safiirka Soomaaliya ee Tanzania oo qayb ka ahaa mas'uuliyiinta wax ka wada abaabulka ciidankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale Khamiistii diyaarado ugu daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ay tababarto dowladda Turkiga, qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamadaas ayaa ka degay magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo ay xukuumadda ay haatan howlaheeda ku wadado magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, taasi oo keeni karta in mar kale ay dagaalo ka dhacaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaabulkan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta Madaxweyne Laftagareen uu ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulkaasi, xili lagu muransan yahay sida loo wajahayo doorashada. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday inuusan sharciyad haysan Laftagareen, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin inta laga helayo madaxweyne sharci ah. Xaaladda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto, maadaama uu dhinac kasta uu wato qorshihiisa gaarka ah iyo isku dubaridka ciidamo uu danihiisa u adeegsanayo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ayaa maanta oo Isniin ah soo magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulkaasi, xilli uu taagan yahay khilaaf culus oo ka dhexeeya dowlad federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Shuceyb Nuur Xuseen, iyada oo la faray inuu si deg deg ah u howlgalo islamarkaana uu gudagalo waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Ujeeddada dhismaha guddigan ayaa ah inuu si gaar ah ugu shaqeeyo doorashada golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo midda madaxweynaha oo uu haatan muran ka taagan yahay, iskuna hayaan maamulka Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ka helaya dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa ugu sii daraysa xiisadda labada dhinac oo isku rogtay gacanka hadal, waxaana hadda ay u muuqataa in Laftagareen uu hadda u bareeray in doorasho iskiis ah uu ka qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaga oo qaaday waddadii Axmed Madoobe oo horey doorasho gaar ah ugu qabsaday Kismaayo. Dowlad federaalka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday inuusan sharciyad haysan Laftagareen, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin ay u wataan hooshooda inta laga helayo madaxweyne sharci ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo iyadana soo saartay qoraal ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in laga hortago firaaqa maamul oo ku imaan kara heer gobol iyo heer degmo, iyadoo sidoo kale sheegtay in la ilaaliyo xasiloonida iyo in la sii wado adeegyada maamul iyo kuwa bulsho. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku jiraan muddo dhaaf xileed oo u baahan xal waafaqsan sharciga iyo nidaamka dowladnimada. Sidaas darteed, wasaaradda oo la tashanaysa odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa si gaar ah ugu xil saaran ilaalinta maamulka dhisan iyo sidoo kale buuxinta xilalka ka bannaan maamulkaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay isku fara saareen gudaha maamulkaasi. Sidoo kalena dhowr jeer uu ka dhacay dagaal halkaasi, haddeerna laga cabsi qabo inay dagaal ka dhacaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan deegaanada ku dhow dhow Koonfur Galbeed, halka madaxweyne Laftagareen uu isaguna tababaro usoo xiray ciidamo markaasi uu ku sheegay Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu doonayo inuu kaga hortago ciidamada ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.